Ajandaha shirkan aynu isugu nimi aada soo ajiibteen, ajanduhu waxa weeye waa nabadda, nabadgelyada magaalada Hargeysa. Magaalo kale oo intaa degaanka inta ay ka soo baxda weeye. Nabadgelyada magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay in aynu gacmaha isqabsanno. Badbaadada ummadda mas-uul baynu ka nahay, waynu u dhaarannay, ha laysaga horreeyo, ha laysaga dambeeyo. Badbaadada magaalada Hargeysa in aynu gudagalno oo aynu ka midho dhalinno ayaan awgeed baan u qabtay shirkan aynu isugu nimi maanta. Allahuma salli calaa Maxamed. Hargeysa marka ay run tahay baqaa jira, baqaha ummadda ku jira wax walba waxa lagu xidhay doorashada dabadeed. Kii in yar meelku ay u taallay wuu sii urursanayaa. Waa baqa jira. Baqaha inaynu ummaddeenna ka saarno oo aynu taabsiinno ummaddeennu in ay tahay meel aan laga baqan, Hargeysa meel lagu soo hurto, oo dadka degaanka magaalada u ah iyo inta martida u ah intuba qalbi wanaagsan iyo xasiloon ay ku fadhiyaan ayayna horta.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. Ugu badan Hargeysa ku nool yihiin dadkan meesha isu yimidna waxa weeyaan dadkii yaqaanay magaalada, luuqyadeeda iyo sida loo degan yahay iyo sida laysu raaraacayo. Haddaad daacad ka noqotaan oo ummadda wanaag iyo heshiis ugu baaqdaan, waxaan rajaynayaa inaad cid kastoo kale ka midho dhalin badan sontontaan. Way xilka idin saaran baa wuxuu yahay dadka kale waxaa laga yaabaa guud ahaan waa garanayaan, laakiin golaha degaanku magaciidu wataabadee waa degaankii. Macnaheedu waxa weeye sida loo degan yahay baa ogtihiin, dadku say isu raaraacaan baa ogtihiin, say isugu iman karaan baa ogtihiin. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaad daacad noqotaan, Ilaahayna idinka aqbalo. Waayo waxaynu maanta doonaynaa ma aha wax kale, waxa weeyaan inaynu dooranno qofka inoogu wanaagsan ayna anfacaya mustaqbalkeena horgeynaya. Taa waa lagu kala duwanaan karaa, wax ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba in waxaynu ku heshiinin loo noqon waayo, in qofku niyadiisu wanaagsanaan weydo, in qofku halkuu wanaag u arkayo au ka leexdo isagoo sababo kale daraaddeed. Sabab kasta oo kale uga leexataana arrintaasi Ilaahay agtiisa meel kuma lihid. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaa doonayaa in aad damiirkaaga la tashato, dabadeetana qofkaad is leedahay kaasaa ugu khayr badan ummadda aad u codayso. Halkan ay noogu joogto sheekadu, waayo amni la'aan nolol ma jirto, amni la'aan nolol ma jirto. Rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, man baata aaminan fii sarbihi, qofka soo toosa isagoo nabad qaba oo gurigiisa nabad ku haysta, mucaafiyan fi badanihi, caafimaadna Ilaahay siiyey, wa cindahu dacaamu yoomihi ama quutu yoomihina waa la xadiis qaar. Marka wuxuu maalintaas kee wax cunaa haystaa, qad xaasa dunya bixadaafiriha, adduunyada gebigeedaba Ilaahay gacantuu geliyey, wax ka maqan ma jiro. Marka amnigu waa shay aad iyo aad muhiima, Ilaahayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan.
Barakaatu. Dhammaan saddexda gole deegaan ee caasimadda ee kala dambeeyey, qurba joogga, Kayse oo xildhibaanadii hore ahaa xilligiina Jiciir, Oo casuumadda inoo sameeyey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar labaadka, horta awalan Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha muslimnimada iyo iimaanka iyo nabadgelyada isugu keenay iyo xafladdan quruxda badan leh. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan golayaasha deegaanka halkan isugu yimi iyo odaygeena casuumeykiisa. Intaa ka bacdi, xafladdaynu isugu nimi waxa weeye nabadgelyada caasimadda. Soomaalidu mahmaah bay ku mahmahdaa, waxay tidhahdaa waa naftaadeenna nidaa jebin. Waxaynu leenahay dhallinyaradeenna jaamacadaha ku jira, dugsiyada sare ku jira, kuwa dhexe ku jira, wax baranaya. Rasuulku amniga iyo iimaanka amnigu horreysiiyey, allaahuma bilamni waliimaan. Haddii nabadgelyo la waayo.
Nabad qabno qurux badan baynu kulmi doonaa. Mawduuceennan nabadgelyada Hargeysa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta in nabadgelya doorashada inoogu dhammeeyo. Ducadaynu badinaynaa. Waxaan waa waxaynu ku heshiinay inaynu istooranno, inaynu tartanno, maalinba ninkii badiya aynu saarno kursiga. Taasina de waxa weeyaan waa waxaynu ku heshiinay inagu oo aynu dhigannay. Waxa laakiin xun de inaynu isku colaadinno oo de ay ceeb inagu noqoto inaynu maalin walba mucaasabadda intaa leeg aynu horumarkaa ka gaadhsiinay inaynu u baqanno haddana in aynu dee dhibaata ka dhacdo. Xisbiyaa laga soo kala baxay. Annagoo golihii deegaanka jooga kaayiga haddaan ka warramo, dee Jiciiro iminka halkay nala fadhiyaa udub buu haayoo udub buu ololeyn jiray. Annaguna kulmiyaanu hayn oo kulmiyaan u ololeyn jirnay. Nin walba cidna u cid buu ololeynayay, nin walba maalintii timaado u ololeynayay, waananu isa salaamaynay.
Xisbi hebel ha la taageero, waa Hargeysa ha la taageero, nafteenna aan taageerno, carruurteenna iyo maxasteenna iyo maatideenna aynu taageerno, aynu ku taageerno sidii nabadgelyo ay noogu dhaafi lahayd doorashadaas ay ku tartamayaan nimankaa ilmaadiradii. Intaas oo inaguna aynu ka qaadanno qaybteenna, aynu u dadaallo sidii qof waliba uu isugu dayi lahaa inta uu nabadgelyo ka gaari karo, ka gaadhsiin karo dadka laftiisa. Marka aynu isugu nimi ee halkan xafladda laynoogu sameeyeyna waxa weeye inaynu dadaalkaa inagu la nimaadno, Ilaahayna haynagu gargaaro, hawsheedana aan gallo, sidaan aan isku ogaano.
Nabadgelyada magaalada Hargeysa marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Qurba joog ahaan annaga haddii aan taayada ka hadlo, annagu messajka waanu gudbinaynaa halkaanu ka nimid inay magaaladii Hargeysa nabad tahay, in nabadgelyo lagu maamulayo oo lagu maamuusayo. Laakiinse waxaanu la yara yaabanahay oo fajicisa nagu noqotay, annagu halkan waanu ku dhalanay iyadoon la kala sheeganayn oon la kala lahayn ayaanu joognay. Laakiinse maanta waxaanu maqlayn waxyaabo badan oo aan laaqi ahayn. Marka waxaynu u baahan nahay midnimo, nabadgelyo, walaalnimo. Kuwa tartamaya waa kuweennii, inama kala xigaa, kii guulaystaaba waa keennii. Marka waxaanu idin leenahay aynu meel uga soo wada jeesanno.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah salawaatu ullah wasalaamu caleyh, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Kayse oo keenay run ahaantii fikrad ina wada taabanaysa shacbi weynaha reer Somaliland oo dhan, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxayna wada quseeye weeye. Caasimadda oo keliya noqon mayso halka nabadgelyadeeda aynu ka hadlaynaaye, kolley waa kurtii Somaliland Hargeysi. Somaliland oo dhanna marxaladdan maanta aynu ka hadlayno caalamiyan doorashada aynu ku jirno nabadgelyadeedu Somaliland oo dhanba way qusaysaa, waana saas dareenkaasaa la qabaa. Hal kursi unbaa la kala helayaa oo loo tartamayaa, hal guri unbaana lala kala wareegayaa.
Ninka aynu nafteenna iyo maalkeenna iyo codkeennii iyo carruurteenniiba aynu u dareerinay ee aynu codka siinno, haddii nasiibku u saamixi waayo inuu ku guulaysto, waxaynu ugu daraynaa haddana dhimashadeenna? Ma dhimashadeenna iyaynu ugu daraynaa, innagoo lacagteennii iyo tacabkeennii iyo maalkeennii iyo rafaad oo dhan aynu siinay, ee aynu dhinac walba u orodnay, ee loo codeeyey, ee guuldarraystaa? Waxaan leeyahay ninka guuldarraystay walaalkii hambaliyey waaya ayaa guuldarraystay. Anuu xildhibaan golaha deegaankaa baan ahaa hore, waan tartamayay sidoo kalea. Tartanka waa wax qadhaadh marka lagu jiro, waan dhacay. Way adag tahay ninka tartame ee dhacaa, way ku qadhaadhahay, qof halbowla go'ay oo kale weeye, oo dhibta ay leedahay iyo culayska ay leedahay baan garanayaa. Haddana waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee hambaliyeeyey baan ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee 25-ka ee soo baxay. Wardee raganimaa loo baahan yahay, ninku haddii uu guuldarraysto inuu walaalkii ku hambaliyeeyo ayaa loo baahan yahay. Innaga mas-uuliyaddii xilkayna saaran waxa weeya inaynu ololayno, inaynu orodno, inaynu calamaanta la yaacno, in nin weliba ninka kale uu wax u sheegayo uu ugu sheego si dadnimo, wadajir, dhaqasho iyo lexjecel ay ku jirtaa loo baahan yahay inaynu fariinteena u gudbino.
الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa Kayse Saajin, ninkaa odayga ee inoo sameeyey xalfadda qada sharafta inoo sameeyey, fahmayna in badanoo innaka waxay fahmi waayeen fahmay, aad baan u hambalyeynaya. Markaan ku soo noqdo, iyagana waxaan soo dhaweynayaa qolada qurba joogga ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada waddankiina hooyo. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa golayaasha. Anigu qodob ka duwan qodobkana ka hadlaysaan baan anigu ayaana ka hadlayaa. Halkana ay u baqaysaan ee leedahay nabadgelyada u baqaysaan, ma wanaajin mise nabadgelyo looga baqayo Somaliland? Nin kastoo gudaha ku jira iyo nin kastoo meel kasta jooga looga baqi maayo Somaliland nabadgelyo la'aan. Nin walba taa qabso. Laakiin maxaa jira? Waxaa jira xanaf yar oo ay leedahay doorashadu. Good example baan siinayaa. Markii aanu berigii aanu sharaxnayn annagu ee aanu wareegga u lahayn, maalintaanu wareegga u lahayn ururkayagii Xaqsoor ayaa markii ay dhammaatay, wareeggii dhammaaday, baa la iga yidhi saldhiga Iftin, ma tahay musharax hebel? Haa. Saldhiga lagaga yeedhaya. Waa naxay, toloma laba baabuur baa isku dhacay, basaskii aanu kareenaynay iyo wixii iyo wixii, toloma midaa gaari ka dhacay. Yacni waxay leedahay baan xawaasiifta iyo imtixaankay leedahay baashu. Markaan saldhiggii baa laygu yidhi, baskan iyo dadkan adigu maysa saartay? Markaasaan ku uhi haa. Markaasana kala deji, way kala degi waayeen. Yaa inamadii baan u tegey, waxaan ku war way dhaqmaatay waqtigii wareegga aynu lahayne, soo dega walaal, ka soo dega bas, ka soo dega mayna idhaah. Oo maxaa dhacay? Murqaankii nagamuu soo deganaya xaraaraddii. Gaari kalaan dalbaday aan u kareeyey, aan ku bal gaari kalow kaale. Gaarigii baan war gaarigan ku wareega oo ka soo dega, kan meel buu qabanaya, dan buu leeyahay. Horta arrinka meesha yaallaa waxa weeye bahashan aynu ku jirna doorashada ayaa waxay leedahay xasaasiyad iyo imtixaan iyo waxaynaan garanay. Arrinkaynu u baahanayna waxa weeye inaynu laba meelood ka duullo markaynu nabadgelyada ka hadlayno. Cid laga baryi maayo, nabadgelya way jiraysaa oo Ilaahay baynu la kaashanaynaaye. Laba qodob baa laga hadlaya. Cidda la kantaroolaya waxa weeye.
Hadalkiisa iyo magaciisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, kolle aamiin baynu joognaa. Hadalka horraantiisii waa la wada yidhi, inta hadhayna kolley waa gabaabsi hadalku. Marka anugu laba kelmadood un baan ku darayaa. Marka hore, maanta qadadan qiimaha leh iyo shirkan ay iskugu yimaadeen saddexdii golo degaan ee caasimaddan Hargeysa soo maray ee la doortay intii ay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay weeyaan. Way jireen dowladihii hore Dee markaynu Soomaaliya aynu la shuraaka ahayn golo deegaano la doortay, laakiin golo deegaanadii u dambeeyey ama saddexdii golo deegaana dalkanba la doortay ayaa maanta halkan qaybna fadhida, qaarna maqan yihiin. Intaas waxay iskugu yimaadeenna ay tay qurba joogna ay la joogaan. Runtii waxay maanta iskugu yimaadeenna waxa weeye hal erayun, in fariin la gaadhsiiyo bulshada Somaliland. Bulshada Somaliland markaa leeyahay, haddii laga tago bulshada Somalilandna, bulshada reer Hargeysa, caasimadda Hargeysa ku nool weeyaan. Ma nihin dad Hargeysa ka sheeganaya dadka kale reer Hargeysa ahayn ee reer Somaliland. Waxaan nahay golo deegaanadii teetalkan ku hadlaynaa waa caynkaa oo xildhibaanadayadii joogaan, annaguna aanu maayiradoodiinay. Runtii waxa ay fariinteedu tahay haddaba, waxaan la hadlaynaa muwaadinka reer Somaliland ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa tahay muwaadinkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lahaa ee calanka iyo dowladda iyo lacagta iyo amniga iyo ciidankaba leh. Markaa tahay muwaadinkaa, waxaa lagu jiraa ololihii doorashooyinka. Waxaynu ka warqabnaa inay doorashooyinku leeyihiin xanaf fara badan. Xanaftaasi sida wejiyadeennu ay u kala duwan yihiin ayay mabaadideennuna u kala duwan tahay. Waxaa tartamaya saddex xusbi qaran iyo toddoba urur siyaasadeed. Waxaa ka soo baxaya halkaas saddex xisbi qaran, saddex madaxweyne iyo saddex madaxweyne ku-xigeen. Muwaadin, waxaanu ku leenahay lama wada helo, kulli ma wada noqonayaan xusbiye qaran.
Iyo xildhibaan Kayso hawshan inoo abaabulayay, qurbajoog oo qayb ka ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkaynu isugu nimid waa nabadda iyo caasimadeenna Hargeysa nabaddeeda in la ilaaliyo. Run ahaantii anugu tiimamka ololaha ka qaybta ah yaan ahay, haddana oday Hargeyso maayarkii horaanahay. Waxaan leeyahay shacbiga, waxaa laydinku leeyahay codkiina, laydinkuma laha dhiiggiina. Xisbina idinkuma lahaa, ururna idinkuma laha dhiiggiina, laakiinse waxaa laydinku leeyahay codkiina. Codka bixiya, si fiican ugu kala ololeeya. Waxa aynu ugu kala ololeynayno ninkii madaxweyne noqon lahaa lawxal maxfuudku ku yaallay xagga samada waa ka qoraya imika. Innaga dadaal unbaa laynooga baahan yahay. Waxaanu ummadda Somaliland in la kala ololeeyo, in la eego, in nin waliba codka ka uu doonayo ugu rido, intaasunbay mas-uuliyaddeenu tahay. Mas-uuliyadda komishanka doorashooyinkuna waxay tahay inay cadaalad ku eegaan oo dadku siday u kala heleen xisbiyo iyo ururo iyo madaxweyneyaalba ay isdhammaystiraan. Waxaan leeyahay shacbiga, nabaddiina ilaashada. Waxaa hor ogeydeen inay dhowr suuq inaga gubteen, dhaqaalo badan inaga baxay, intii hadhayna caasimadday taallaa reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay waa caasimaddeennii, waa taynu intaa dhisaynay, inaynu ilaashanno oo ciddii Ilaahay inoo doorana aynu wada raacno. Intaasaan idiin soo jeedinaynaa shacbiga.
Guud ahaan Somaliland iyo Hargeysa gaar ahaan, in aynu wakhtigan xasaasiga lagu jiro inaynu kelmaddeenna odaynimo iyo mas-uuliyadda ah inaynu u nidhaahno dadkeennii oo aynu ku wacyigelinno dhallinyaradeenii, haweenkii, cid allaaliya ciddii doorashada u diyaaree codaynaysa. Sidii horeba loo wada sheegay dhammaan, waxa weeye qofunbaa soo baxaya, qofkaa un in la hambaliyo weeye, nabadna lagu gaadho. Xisbiya hadday noqoto iyo hadday dadka tartamaya noqotoba, in wixii commissionka oo isaguna cadaalad aynu farayno inuu iyo feejignaan inuu ku eego maxay tahay doorashada, wixii ay soo saaraan in lagu qanco. Runtii taasaynu faraynaa. Hargeysi ha ahaato ubucdii Somaliland iyo caasimaddii, laakiin guud ahaanna Somaliland oo dhan halkii ay wax ka dhacaanba inagama go'do.